Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif iyo siyaasi Rashiid Jaamac Dheri ayaa si faahfaahsan uga warramay taariikh nololeedka Allaha u naxariistee Brofesor Cumar Yuusuf Buux oo ka mid ahaa tiirarka adag ee Somaliland muddadii ay jirtay, doorka laxaad kale ku lahaa dhismaha qaranka Somaliland iyo halgankii dib u xoreynta Somaliland. Marxuumka oo maalintii doraad lagu aasay xabaalaha Maluule ayaa ka soo qayb qaatay dibudhiskii dalka iyo sidoo kale horumarinta iyo kobcinta waxbarashada oo uu wax ka dhigi jiray qaar ka mida jaamacadaha dalka. Cumar Yuusuf Buux, Allaha u naxariista, ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarraysay, islamarkaana doorka ka qaadatay dejinta sixir bararka iyo jaangoynta qiimaha sarifka lacagaha Somaliland. Jenaraal Maxamed Xasan Cabdilaahi Jirif iyo siyaasi Rashiid Jaamac Dheri ayaa ka warramaya doorkii iyo taariikhda uu ku lahaa qarannimada Somaliland marxuum Cumar Yuusuf Buux.
Wainaa ilayhi raajicuun. Professor Cumar Yuusuf Buux wuxuu ku dhashay magaalada Kalabaydh, gobolka Gabiley. Malcaamadda dugsi aabihii lahaa ayuu qur-aanka ku bartay. Dugsigii hoose wuxuu ka galay Wajaale, dugsigii dhexe wuxuu ka galay Camuud, dugsigii sare wuxuu ka galay Sheekh. Markaas kadib Suudaan ayuu tegey. Intaa noloshiisii ka dambeysay waxay noo sheegi doonaa Rashiid Jaamac Dheri ayaa ka warrami doona noloshii Sacuudiga iyo SNM iyo howlehe qabtay. Ilaahay naxariis jannaha uga waraabiyo. Wuxuu kaga tegey adduunyada afar wiil iyo laba gabdhood. Rashiid baan uga baxaya.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa aan aada iyo aada geerida ku timid walaalkay Cumar Yuusuf Buux yaab Arageelle. Waxa hordhicii yidhi iyo barbaartiisii iyo cilmigiisii iyo halkuu wax ku soo bartay jananka oo ay halgankana soo wada galeen, xigto isku faamiliyana ahaayeen, rag walaala ahoo aan markhaati ka ahaayo isjecel ahaayeen. Allaha u naxariisto Cumar Yuusuf Buux. Wuxuu ii ahaa walaal, wuxuu ii ahaa qudwad. Waxa aan ku bilaabayaa, waxaanu Cumar isbarannay 1979-ka aakhirkiisii, 80-kanaadkii. Cumar waxa uu kow ka ahaa oonu laba ka ahayn, markhaatina leh, Allaha u naxariistee, inuu ahaa aasaasayaashii halgankii jabhaddii Somali National Movement ee SNM, raggii maal iyo muruq, aladiina yujaahiduuna biamwaalihim wa anfusahum fii sabiili illah ayuu kow ka ahaa. Baananka ugu wuxuu ahaa vice chairman, operation manager banka Sacuudi Holandi. Wuxuu ahaa raggii ugu horreeyey ee halganka lacagta maaliyadda ugu horeysa ururinayey. 81-kii markii lagu dhawaaqay, halkii lagu goostay Jidday ahayd, raggii fadhiyey ee goobjoogga ka ahaa amba ayuu ahaa. 6dii Abriil 1981 marka laga bilaabo wuxuu ahaa odayaasha SNM ee magaalada Jidda amba gobolka Xijaas ee Sacuudi Arabia, guud ahaan Sacuudi Arabia. Wuxuu la shaqeeyey chairmankii ugu horreeyey oo ahaa, Allah u naxariistee, SNM chairman of Sacuudi Arabia, odaygii Geerjire. Wuxuu la shaqeeyey Cumar Meygaag Samatar, wuxuu la shaqeeyey Cali Maxamed Warsame. Wuxuu noqday 80-kii isagu chairmankii SNM. 88-kii markii dalka lasoo galay, anigu guddidii ka tanaasishay ee chairmanka uu ahaa Cali Maxamed Warsame Cali Tuur ayaan ahaa ninkii nagala wareegay ee 80-kii, 88-kii ayuu Cumar Yuusuf Buux yaabaragaha. Wuxuu ahaa nin hayina, wuxuu ahaa nin geesiya, wuxuu ahaa nin hal adag, wuxuu ahaa nin deeqsiya oo deeqdiisa marag loo hayo. In allayaale intii taqaanay eenu saaxiibka ahayn, eenu isagoyn ee adduunka ku kala nool, Anoo afkooda ku hadlaya waxaan tacsi gaadhsiinayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo awlaaddiisii. Waxaan gaadhsiinayaa Firdowsa iyo afarteedii ciyaalka ahayd oo Axmed yumika halkan joogo. Waxaan gaadhsiinayaa reerka cusub ee halkan ee labada inan. Waxaan leeyahay aabbihiin wuxuu ahaa nin halgamaaya, wuxuu ahaa ragga maanta tamatucaya ee maanta Somalilandnimada ku tamatucaya min madax ilaa mijo nin uga mudnaa. Waxaan markhaati ka ahay ninkaasi baanka, marka baanka iyo guriga iyo maxaqaayadda intaba wuxuu ahaa ninkii la sugay ee la yidhaha SNM. Cumar baa warkii rasmiga ahaa inoo keenaya 88-kii markii aynu dagaalka galnay. Ilaa Cumar warramo makhaayadaha lagama tegi jirin, marag bay leedahay. Wuxuu ababiyey oo noo ahaa halkan ka duulo ragga kow ka ahaa Yuusuf Sheekh Maxamed Yare, waxaa laba ahaa Ismaaciil Nadiif, waxaa saddex ahaa Ibraahim Maxamed Meecaad, ragga Brofesor Ismaaciil Buuba, ragga nool Xuseen Ismaaciil, Xuseen ninkan Xuseen Ismaaciil ma tirin karo caawo dhan haddaan isdhaa Cumar taariikhdiisa dhammee. Waxaan soo jeedinayaa xukuumadda, tacsina may qorin, aaskiina kamay qaybgelin labada baanka kala shaqeeya mooyaane, inkastoona canaan lahayn oo uu dhintay cidqun min annaar. 19-kii buu go'ay, 20-kii baa la aasay, makfirad buu noqday, roob baa laga aasi waayey. Marag iyo markhaatay leedahay. Waa addoomaha wanaagsan ee ehlulaahiga ee saalixiintaa waxa lagu garto.
Nidaamka maaliyadda dhidibada u dhigay.
Nin halkaa markan ka soo noqdo ee uu halkan yimid jaamacadaha gaar ahaanta Hargeysa, ninkii ka ardayda ka soo aflaxday, ninkii ka soo saaray accounts and finance ee dhaqaalaha isagu ahaa. Baanka Jamhuuriyadda Somaliland ninka dhidibada ragga u taagay ee xisaabaha iyo dhaqaalaha iyo isku dubridka, waayo aqoon wuxuu u lahaa heer sare, professor buu ahaa. Wuxuu ahaa nin afgaaban, wuxuu ahaa nin adiyadda neceb, wuxuu ahaa nin xanta neceb. Intaa Ilaahay bay igu og inaanan midna been ka sheegin. Labadii habeenuu iga mootanaa inaan intaa duubo waxay igu ahayd halgankuu ku suntanaa. Waxa aan ku soo gebagabeynayaa maalintii ay ugu darayd ee SNM inta loo yeedhay uu Migista u yeedhay iyagoo jooga hodheelka la yidhaahda Ras Addis Ababa, oo Sheekh Yuusuf Cali Gure Sheekh Jeerman yahay, oo uu Xasan Aadan Wadaad fadhiyo, oo uu fadhiyo ninkii lagu odhan jiray Axmed Ismaaciil Duqsi oo xogayaa guudaha, oo ina Kaahinkin iyo Aadan Shiina fadhiyaan iyo Axmed Dhagax. Wuu soo galay Cabdilaahi Yuusuf, uu yidhi SNM wixii militariyowna tag aagga, wixii kalowna Migistaan 8 caawa la ballansanaya 9-ka sii diyaar garooba. Odayaashii waxaan ka qaaday afka Duqsi, allaha u naxariistay Axmed Ismaaciil, ee ay yaabeen odayaashii. Ayaa waxaa u yimid isagu intaanay isarag labadii ballansanaa ninkii security-ga haystay Etoobiya ayaa nimankii SNM halkii fadhiyo yaa yuulsan u yimid. Wuxuu ku yidhi war bal dreyska xidham, odaygii bay doonaya Migistaha, ninba waxbuu ku dhuftay, waa la tegey. Migista wuu garnaqsaday, waa wax cad. Wuxuu yidhi waa laba jabadood ma hayn karo, xayraan baan ahay aniga laftirkaygii, shuuciyad baan ahay, waxba wadhiyo ninkaa Liibiyana wax siinayso isaguna haysta. Sheekhii wuu jawaab, wuxuu yidhi haddaanu ka raacayno waxaanu la joogi lahayn Siyaad Barre, Migistow waxba kaagama baahni, annagu halgankaygu waa halgan shacbi, shacbi baana soo dirtay oonu ku kalsoonahay. Noo fur account bank, Ethiopian Commercial Bank, arag waxaanu la nimaadno. Sidii bay u dhacday. Cumar wuxuu ahaa ninkii raggii go'aamiyey buu ka mid ahaa in mushahaarada nin weliba mushahaaradiisa dhigo.
It was 1982, waa wax cad. Nin waloo jooga oo ka soo jeeda dadka SNM ku abtirsanayey oo jooga Sacuudi Arabia, all over the world, raggii go'aamiyey inaynu mushahaaro dhigno. Accountkii SNM waxaa ku dhacay wiigii u horreeyeyba $500,000 oo la yaabay. Ninka saa ugu suntan buu ahaa, Allah ha u naxariisto. Iminkana awlaadiisii ninkii weynaa baa jooga, Axmed baa jooga. Dee madaxweynuhu ha arko, ha u yeedho, shaqadiisiina ha qoro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.